Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa gaaray magaalada Tel Aviv ee Israa'iil, isaga oo kulan la leh madaxweynaha maamulka Yuhuudda. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Tel Aviv, isaga oo la filayo in kulamo uu la qaato hogaamiyaha maamulka Yuhuudda iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Hogaamiyaha maamulka Yuhuudda oo qoraal ku qoran afka Soomaaliga ku daabacay bartiisa X ayaa waxa uu yiri: "Kusoo dhawow Israa'iil, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Booqashadan taariikhiga ah waxay astaan u tahay kartida weyn ee iskaashiga cusub ee u dhexeeya labadeena dal." Dhankiisa, Cabdiraxmaan Ciro ayaa qoraal bartiisa Facebook uu ku daabacay waxa uu ku yiri: "Waxaan maanta soo gaaray dalka Israa'iil aniga oo ah madaxweynihii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Somaliland ee booqasho rasmi ah oo heer qaran ah ku yimid dalkan. Waxa aan si weyn ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Israa'iil iyo shacabka Israa'iil soo dhaweynta diiran iyo maamuuska heerka sare ah ee ay inoo muujiyeen. Muddo 35 sano ah, shacabka Somaliland waxa ay dhisayeen qaran nabdoon, dimuqraadi ah, islamarkaana adkeysi leh. Maantana waxa ay ka dhigan tahay tallaabo taariikhi ah oo fureysa bog cusub oo ku dhisan saaxiibtinimo, iskaashi iyo ixtiraam ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Waxaan fursadan uga faa'iideysan doonaa si xigmad, kalsooni iyo mas'uuliyad leh, inaga oo mar waliba ayna hagayso danta shacabka, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu ku yiri qoraalka uu ku daabacay bartiisa Facebook Cabdiraxmaan Ciro. Inta ay booqashadu socoto ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo la yeesho ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca, wasiirka maaliyadda iyo saraakiisha hogaanka ciidamada Israa'iil. Wararka la xiriira booqashadan ayaa sidoo kale tilmaameysa in madaxweyne Ciro uu la kulmi doono ganacsato iyo maalgashadayaal Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo lagala hadli doono fursadaha maalgashi ee Somaliland, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarinta adeegyada. Xogaha la helayo waxa ay intaas ku darayaan in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinacyada amniga iyo militariga, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin heshiisyo la saxiixay ama qodobada rasmiga ah ee wadahadaladaas. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo si wadajir ah ay u soo saareen Somaliland iyo Israa'iil, taasoo xaqiijinaysa dhammaan faahfaahinta ku saabsan heshiisyada la sheegay. Hase ahaatee, booqashadan ayay dhinacyadu u arkaan mid muhiim u ah xiriirada diblomaasiyadeed iyo iskaashi ee u dhexeeya labada dhinac.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.